War degdega: Taliyaha ciidanka qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Faarax Cali Waasuge Faarax Kuushin, oo looga yeeray magaalada Muqdisho si wax lagaga weydiiyo dagaalka ka dhacay deegaanka Jicibow ee hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Macluumaad arrinta ku saabsan ayaa rabaa inaan kula wadaagay. Soo dhawow daawade, balse intaa warbixinteeda aan u gudagelin, waxaa kaa codsanaya in muuqaalka like saarto, share aad tiraado, gaarsiiya asxaabtaada, haddaana boggeena kamid ay nagu soo biirto. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka looga yeeray taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka militariga Soomaaliya, Faarax Cali Waasuge Faarax Kuushin, kaasi oo looga yeeray magaalada Muqdisho si wax lagaga weydiiyo dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Jicibow ee hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaasi oo qaatay in ka badan 8 saacadood, islamarkaana dirar xoogan ay dhex martay ciidamada militariga Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada dadka deegaanka loo yaqaana Macawisley iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay waqtigaas inay kasoo gudbeen webiga Shabeelle. Dagaalka oo qaatay in ka badan 8 saacadood ayaa ka socday inta u dhexeysa degmooyinka Buulo Burde iyo weliba sidoo kale Halgan, deegaan lagu magacaabo Jicibow. Faarax Kuushin oo ah taliyaha qaybta 27aad ayaa wax looga yeeray wasaaradda gaashaandhigga si wax lagaga weydiiyey dagaalkaas, waxaana sidoo kale la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka carooday dagaalkii Jicibow wixii ka dhacay. Sidoo kale waxaa Faarax Kuushin wax laga weydiin doonaa, sida xogaan ku helayno, gaari ay saarnaayeen saanad isugu jirta daawo iyo weliba sidoo kale risaas ay lahaayeen taliska qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya oo Al-Shabaab u gacan gashay. Waxay xoguhu sheegayaan in Faarax Kuushin looga yeeray wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka. Waxay intaa ka dambeeya waxaa wararku qaar ay sheegayaan in lala kulansiin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lahay amarka u yeerista, islamarkaana waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu soo gala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shalay galab ilaa iyo xalay wuxuu ku sugnaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo saraakiil ka tirsan ciidamada dadka deegaanka loo yaqaana Macawisle uu kulamo xoogan kula qaadanayay si loo xoojiyo difaaca ay kaga sugan yihiin deegaanka Hariiri Madoobe ee xad la leh gobolka Galgaduud iyo weliba sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Dagaalka inta badan ka dhacay deegaanka Jicibow hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan waxa uu khilaaf xoogan soo kala dhex dhigay mas-uuliyiintii hogaaminaysa dagaalka, kaasi ugu horeeyaan taliyaha laanta shanaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Ibraahim Shalari iyo weliba sidoo kale xildhibaanka dowladda federaal ku matala dadka deegaankaasi ee Maxamed Cabduqaadir. Sidoo kale waxaa qayb ka ah khilaafka uu soo kala dhexgalay taliyaha qaybta 27aad Faarax Cali Waasuge Faarax Kuushin, kaas oo haatan looga yeeray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kadib dagaalkii khilaaf soo kala dhexgala mas-uuliyiinta hogaaminaysa dagaalkaas iyo taliyayaasha ciidanka xoogga iyo kuwa dadka deegaanka, weli mayna dhexin in dib loogu laabto deegaanka Jicibow oo dhowr mar laga dagaalamay, islamarkaana waqtigan ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Abaabullo xoogan oo ka socda degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ciidamada dadka deegaanka lagu qancinayo in mar kale ay ku laabtaan furunta jiinka webiga islamarkaana deegaanka Jicibow ayaa ka socda degmada Buulo Burde, waxaana abaabulkaas mar kale horkacaya xildhibaanka dadka deegaanka ku matala Maxamed Cabduqaadir iyo weliba sidoo kale Korneel Cabdulaahi Bare, kaasoo hogaaminaya ciidamada dadka deegaanka Macawisleyda. Saddex aag ayay u kala jeestay, waa Buulo Burde, Aboore iyo weliba sidoo kale degmada Halgan, halkaasi oo ay awalba ka kala baxeen islamarkaana fadhiisimo xoogan u ahayd. Muqdisho waxaa soo galaya taliyaha qaybta 27aad Faarax Cali Waasuge Faarax Kuushin, kaas oo u gudbi doono wasaaradda gaashaandhigga si wax lagaga weydiiyo suurtagalnimada gacanta ciidanka dowladda kaga baxay gaarigii u saarnaayeen saanada isagoo jirta daawada iyo weliba sidoo kale rasaasta, kaasoo la sheegay inuu u gacan galay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ka dagaalamaya deegaanka Jicibow.